Qofka Ilaahay uu u qoro xajkaas, Ilaahay u suuro geliyo ee waafajiyo gudashada inuu guto, waa dembi dhaaf ayuu xagga Ilaahay ka helaya subxaanahu wa tacaala waasaca. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay inuu qofku ka tooba keeno, ka fuqo. Maxaa lagu abaalmarinaya? Waa janno. Waxyaabaha maaragtaa dunuubta lagu dhaafo toobada ka mida, qofkii deynta kugu lahaa waa inuu ku oggolaado. Xajku waajibaad buu leeyahay, waa 7. Alxamdu lilaahi aladii zaka nufuusa wadaharahaa bilfaraa'id walwaajibaat waxafidahaa min alkhubthi walkhabaa'ith bitaxriimi almuxaramaat. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana waxabiibana wacadiimana waqaa'idana muxameda rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwata alkiraam, waxaan ku jiraa waa bilihii xajka. Waa inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, oon Ilaahay kaga baqno wixii inagu farad yeelay ee uu ina amray, iyo inaan ka fogaano wixii inaga nahiyey. Taqwada Ilaahay, Ilaahay oo laga baqaa waxa weeye sahay la qaato sahayda ugu khayr badan, wax ummadda lagu islaaxiyo waxa ugu khayr badan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay sidaasuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay amarkiisa wuxuu ka dhigayaa mid sahlan. Umuur oo dhan buu Ilaahay u sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Xajka oo la xajiyo oo beytka Ilaahay la tego, beytulxaraamka, Ilaahay baa ku farad yeelay qof kasta oo muslima oo baaliqa oo mukallafa, noloshiisa oo dhan hal mar ayuu Ilaahay ka rabaa. Ma aha sida salaadoo kale wax soo noqnoqonaya ama soomka. Soomka sanad kastaba bil baa laga soomaa, salaadana maalintii 5 jeer baa la tukadaa. Laakiinse xajka qofka noloshiisa hal mar ayaa laga rabaa. Hadduu hal mar guto, wixii kale uu tagaa waa tadawuc ayuu noqonayaa. Qofka Ilaahay uu u qoro xajkaas, Ilaahay u suuro geliyo ee waafajiyo gudashada inuu guto faral ahaan, isagoo de ku farala oo farad ku ah oo waajib ahaan looga rabo oo hore aanan u xajin, amase tadawuc ahaan u xajinayo oo hore u soo xajiyey oo acmaashiisii oo dhammaystiran la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay nimco aada u weyn. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa mansilo aada u sarraysa, mansila rafiica. Waa dembi dhaaf ayuu xagga Ilaahay ka helaya subxaanahu wa tacaala waasaca. Wuxuu xagga Ilaahay ka helayaa ujuur mutanawica ayuu Ilaahay xaggiisa ka helaya. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma. Cumro ilaa cumro, sanadkii intaad doontaad iska cumraysan kartaa, 2 jeer, 3 jeer haddaad doonto. Sanadkii hal mar haddaad iska cumraysato falaa ba'sa bishaa Ramadaan. Haddii aad ka badiso falaa ba'sa, way kuu furan tahay. Iyadu sida xajka maaha oo loo de ma og tahay xajka inaa waajibku kaa gudmo waa noloshaada hal mar inaad la timaado. Markaa cumradaas ilaa cumro inta u dhaxaysa kafaaratun limaa baynahumaa, waxaa lagugu dhaafayaa wixii u dhexeeyey labadaa cumro dhexdooda, wixii u dhexeeyey ayaa maaragtaa kaa gudayaan oo dunuubaha ayaa lagaga dhaafayaa, haddii aanay dunuub u baahan aanay ahayn towba. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay inuu qofku ka tooba keeno, ka fuqo, laakiinse dunuubta kale ee yaryar waxaa lagaga dhaafayaa alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'an ila aljanna. Xajka la aqbalana abaalmarin kale mabaleba. Maxaa lagu abaalmarinaya? Waa janno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Nebigana waxaa ka warinaya Abi Hureyra radia allahu canhu.
Waa xadiis saxiixa wey. Alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka xaj mabruur waa xaj la aqbalay weey, oo laga aqbalay qofkii oo Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man xaja lilaahi, qofka Ilaahay dartii u xajiya, falam yarfuth walam yafsuq, rafath aan la iman, dembi aan la iman. Rafadka waxaa la yidhaahdaa, dembigana waa la yidhaha, qofku xaaskiisa oo maaragtaa waqti aanay u bannaanayn ula yimaadana rafath baa la yidhaha. Walam yafsuq, faasiqnimona aan samayn, rajaca ka yowmin waladathu ummuhu, wuxuu u noqonayaa sidii maalintii hooyadii dhashay uu ahaa. Maalintii uu dhashay siduu ahaa, wax dembiya ma lahayn, saasuu noqonaya. Kaanama ina maaragtaa maanta uu dhashay oo kale, waa qof maanta dhashay oo kale. Waxyaabaha maaragtaa dunuubta lagu dhaafo toobada ka mida, qofku hadduu maaragtaa soo islaamo kow oo islaamku kow u yahay, Ilaahay wixii hore uu ka dhaafaya ee ka horreeyey wuu tirtirayaa. Islaamku wuxuu tirtiraa wixii inta aanu islaamin u sameeyey, waxaa tirtiraya oo baabi'inaya islaamnimada. Maalinta qofkuu soo islaamay, qofka gaalkii ee diinta islaamka uu qaato, waxaa kow u noqonayaa nolol cusub. Waa ka yowmin waladathu ummuhu oo kale, waa maalintii uu dhashay oo kale uu la mid yahay. Qofku hadduu qaafil yahay, laakiinse islaamnimada dee daa'iradii islaamka uu ku jiraa, laakiinse dee ma yaqaanaba waajibaadka iyo waxa laga rabo, uu soo baraarugo islaamkiiba maaragtaa waajibaadkii iyo xuquuqihii islaamka ku lahaabuu bilaabay, Ilaahay buu u tooba keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu u tooba keenay. Tooba nasiixa maaragtaa nasuuxa hadduu la yimaado, tooba nasuuxa hadduu la yimaado, toobadaasi isagana waxay ka tirtiraysaa wixii ka horreeyey. Waxyaaba waxaa jira dadkeennu ay ka dhacsan yihiin. Waxaad arkaysaa maalan qof laga yaabo salaaddii faralkii buu tukanaya, salaad kaloo faral uu ku daraya. Maxay tahay? Waa waktigii aan maaragta aadan tukan jirin hore, salaadihii i dhaafay baan ayaa la imanaya. Oo horta ma tooba keenay oo dembigaa hore uu ku jiray ma ka tooba keenay? Toobadu waxay tirtiraysaa wixii toobadaa ka horreeyey iyay ka tirtiraysaa. Sidoo kale xajka, qofku marka maaragtaa xajkiisa la aqbalo, wuxuu xajkaasi uu tirtirayaa wixii dunuub xajkaa ka horreeyey oo dhan ayaa lagu tirtirayaa. Muxuu noqonayaa? Ka yowmin waladatu ummuhu. Waa xadiis saxiix, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa labadooda kitaab ku soo saaray ee saxiixaynka. Abu Hureyrana nebiga ayuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay waafajiyo xajka ee loo qoro, bimacnaa waajib ay ku noqoto xajku, dee qof walba waajib kuma aha. Qofku hadduuna mu'unadii hayn, sahaydii hadduuna haysan, uu ku tegaya, wuxuu uga tegaya ciddii mas-uulka ka ahaa hadduuna haysan, dee kuma waajibin. Xajka dayn laguma xajiyo. Lacag intood soo daynsato Ilaahay inaguma kalifin haddii aanay inoo saamaxaynin nolosheennu. Macnaha waxa Ilaahay inagu arsaaqay hadduuna inoo saamaxayn, Ilaahay inaguma kalifin inaan xajka intoon lacag u soo daynsanno aan ku xajino lacag dayna. Haddii dayn lagugu leeyahay oo aada hesho lacag ku filan xajka, qofkii daynta kugu lahaa waa inuu ku oggolaado inaad xajido. Inaad xajido waa inuu ku ogolaado. Hadduuna ku ogolaan, isagaa dayntiisa, daynta isagaad siin. Waxaa jira dayn taqsiid lagu bixiyo, bimacnaa bishiiba waxbaad bixinaysaa ama sanadkiiba waxbaad bixinaysaa, heshiis baa yaal oo bishii intaa bixi, sida maaragta lacagaha muraabaxadoo kale ama bunuugta laga qaadanayo.
Qofka waxaa laga rabaa inuu bishii bixiyo maalan $500. Lacagtaa meeshay ka soo baxaysaa waa meel rasmiya oo la yaqaano, oo bishu markay gaadho ay dhammaato lacagta waa diyaar. Iyadoo lacagtaa lagugu leeyahay, lacagtaa iyadoo lagugu leeyahay taqsiidka lagu bixinayo, haddii aada xajido iyada lacagtaas waa lacag la hubo oo kaama mancinayso xajkaagii inaad tegto, xajkaagii inaad tegto kaama mancinayso. Waayo heshiis baad kala qorateen inaad bishiiba intaa bixinayso. Cid maaragtaa kaa wakiilina waa inay jirto lacagaha deemiintay kugu xidhan yihin. Waayo de haddaad dhimato lacagtaasina ay ku xidhan tahay noloshaada, noloshaada hadday ku xidhan tahay oo lacag meel kale ka imanaysa ahayn oo rasmi ahayn, waa inaa cid kaa kafaalo qaadaa ay jirto. Haddayna jirin de waa inaad iska moogtahay iska tirtirto lacagtii hore ee deyntii aad iska bixiso. Waayahay, markaa deyntu deyn laguma xajiyo oo xaj ma noqonaysa lacagaad soo daynsatay ood soo qaadatay, deyn maaha, deyn ma xajkii maaragta kaama gudayso. Waayo dee deyntii lagugu lahaabaa ka horeysa in aad maaragta iska bixiso. Qofkii deynta kugu lahaa hadduu kuu saamaxana de waa macno kale taas. Marka waxa weeye acmaasha xajka haddii uu sideedii ula yimaado xajkaas muxuu noqonayaa? Xajun mabruur. Xajun mabruur waa xaj la aqbalay. Waxaa ugu waaweyn acmaasha xajka arkaanta. Arkaan buu leeyahay, waa afar rugni buu maaragtaa uu xajku leeyahay, afar rugni. Waa niyatu dukhuuli fi nusuki bilixraam, waa ixraamkii inaad xidhato xaram xajkii, waa inaad xidhato ood miiqaadka aad ka soo xidhato maaragta, waa inaad xidhato xajki, ixraamka waa inaad xidhato. Kow waa rukni wey. Wuquufu bicarafa, carafa inaad istaagtana, eeg hadda carafa walow wax saacad ka yar baa ahaadee, maalintaa inaad maalinta yowmu carafa inaad istaagto iyaduna waa rukni. Wa dawaafu alifaada bacda leylati Musdalifa, dawaafu lifaada inaad samayso marka habeenkaa leylatulmusdelifa aad ku bariday eed soo dhaqaaqday, waxaa la yidhaha dawaafulifaada la yidhaha, dawaafulifaada. Dawaafkaasina waa rukni. Wa sacyu bayna safa waalmarwa, safa iyo marwe dhexdeedana inaad sacyi samayso, toddobadii shawd inaad samayso iyaduna waa rukni. Qofku haddii uu carafa haleeli waayo xajkiisi ma jiro. Alxaju carafa waa kii nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Siyaabo badan bay carafa kugu seegi kartaa, waa inaad ku baraarugsanaato. Waxay kugu seegi kartaa adigoonan garanaynba xuduudaheedii, oo adigoo Musdalife iska jooga, waayo Musdelifa xuduud baa ka dhexaysa moogta. Adigoo Musdalife iska jooga haddii aad u haysato inaad carafo joogto oo halkaa gabalku kugu dhacood haddana soo dhaqaaqdo ilaa Musdalife aad soo dhaqaaqdo, dee xajkaagii ma jiro, xajkaagii ma jiro. Marka qofku hadduuna maalintaa carafa aanu istaagin, walow bilaxda baa la yidhi, carafa hadduuna istaagin, si aad maaragta u asiibto waa inaad ku dadaasho buurta yare maaragta carafa, waa inaad ku dadaasho inaad isku taagto. Haddii kale ood istaagi weydo xajkaagii ma jiro. Waman taraka ruknan falaa yatimu alxaju ilaa bihi. Arkaanta aan soo sheegnay haddii mid ka midii uu ka tego xajkiisii ilaa uu la yimaado xajkii maaragtaa xajkii ma jiro. Xajku waajibaad buu leeyahay, waa 7. Waajibaadka waxaa ka mida, waxaan nidhi arkaanta ixraamkaa ka midaan nidhi sowma, ixraamkaasi inaad miiqaadka ka soo xidhato maaragta ka soo ixraamato ood ka soo xaram xidhato, waxa weeye waajibaadkay ka mid. Waa laga yaabaa ruknigaasi si aad u buuxiso adigoo oonan miiqaadkii gaadhin inaad xidhato, way dhici kartaa biayi sabab, asbaab hadday keensato. Laakiinse miiqaadka inaad ka soo xidhato waxay ka mid tahay waajibaadka ay ka mid tahay. Wuquufu bicarafa ila alquruub, marka hore waxaan nidhi wuquufu carafa waxay ka mid tahay arkaantay ka mid tahay. Waajibaadka waxa weeye Waa ilaa maaragta markaad maalinta habeenka maaragta yoomu tarwiya, habeenka markaad ku barido Mina, markaad ku barido soo dhaqaaqdeed ilaa xagga Carafo u dhaqaaqdo, Carafa subaxa ilaa iyo quruubu shamsi inaad joogto, ilaa cadceeddu ay ka dhacayso, taasina waxay ka mid tahay maalintaasoo dhan inaad joogto, waxay ka mid tahay waajibaadkay ka mid tahay. Walmabiitu bimusdalifa, Musdalifa habeenka inaad ku beridana waxay ka mid tahay ilaa nisfi leyl inaad ku gaadho habeenka barhtankiisa, waxay ka mid tahay waajibaadka. Almabiitu bimina, Mina inaad baridana waxay ka mid tahay waajibaadka xajka. Wa ramyu ljamaraat, jamaraadka oo tuurato maalintaa moogtay, maalinta 10 ay tahay bishu inaad tuurato maalinta Musdalife laga soo dhaqaaqo, iyaduna ama jamaraadkiiba inaad tuurato saddexdii maaragta buurada yaryara, iyaduna waxay ka mid tahay waajibaadka. Inaad xiirato, iska dhukurto oo timihii oo dhan baad xiirto markaad soo dhammaysato ramigii, markaad soo dhammaysato ramiga hore, maalinta hore markaad soo tuurataad iska xiiraysa, timihii baad dhukuraysa, ama taksiir baad samaysa, waad gaabinaysaa, laakiinse waxaa fadli badan inaad iska dhukurto. Dawaafulwidaac, dawaafulwidaac inaad samaysaana waxay ka mid tahay waajibaadka. Qofka muslimka waa inuu ku dadaalo sunanka iyo acmaasha xajka, waa inuu ku dadaalo maalinta acmaalulxaj yowma anaxri, laa xaraja fii taqdiimi bacdiha calaa bacdin, inuu kala hormarmariyo maalintaas waxba dhib ma lihin. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay inuu qofku la yimaado ninya khaalisa, inuu la yimaado Ilaahay dartii xajkan uu gudanayo, ee aanu ujeeddo kale xajku waa kaa dhacay iyo wuu xajiye ha lagu yidhaahda iyo maaha, waa cibaado. Qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu darti u xajinayo, waa inuu wax kasta oo xajkiisa burinayo waa inuu iskaga fogaado, oo maaragta xaram xajkiisii baabi'inaya, oo iska ilaaliya taas. Waxaa laga yaabaa dadka qaar dad isyaqaana halkan iska raacay, markay tagaan xajkii maalmaha ay Mino joogaan iyo maalmaha Carafa, maalinta Carafa ay joogaan, inay dadkaba iska xantaan oo ida waxba weysa, dee xajkaagi halis buu ku jiraa. Waa inaad xagga Ilaahay u jeesato subxaanahu wa tacaala, dikriga iyo maxay tasbiixda iyo tahliisha iyo maaragtaa takbiirta waa inaad badiso maalintaa, waa inaad dikriga badiso. Qofka laakiinse u yimaada inuu dadka dhibo, xajka muxuu u yimid? Inuu dadka dhibaatiyo, dhibaato biniyati adiyati lilmuslimiin ayuu u yimiday, iyo inuu dhibaato u geysto, mashaqo inuu maaragta dadka ula yimaado, ama maaragta makri iyo khiyaano iyo wax inuu ula yimaado ayuu maaragta u tegey xajka. Dad baa u soo shaqo tega oo dadka jeebsiiba oo xoogaag yaraysahayd uu haystay ka furta, isagoo qofki iska hurda hadduu maaragta meelahan kiishadda uu ku sito xoogaaga yaraysahaydii dad baa kala baxa oo kala ka jeebsiiba. Maxay u yimaadeen? Inay dhibaateeyaan dadkay u yimaadeen. Wuu ka shaqaysanayaa oo muxuu ka shaqaysanayaa? Inuu dadka xada ayuu ka shaqaysanaya. Waa dhibaatooyinka dadka uu geysanayo, ama maaragtaa inuu u yimaado dunuub iyo muubiqaat iyo xumaan inuu sameeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka aargoosan, Ilaahay baa kaga filan dadka maaragta muslimiinta, Ilaahay baa kaga filan. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin kataba allahu la aglibanna ana warusuli ina Allaha qawiyun casiis. Kuwa maaragta Ilaahay khilaafaya rasuulkiisa, kuwaasi waxay ku maaragta ay ku jiraan kuwa la dulleeyey. Ilaahay wuxuu qoray la aqlibanna ana warusuli, annaga ka qaalib noqonayna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha qawiyun casiis. Axibatii fi llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa wuxuu inoo sharciyeeyey duruq fara badan oo aan khayrka ku kasbanno, khayr fara badan. Abwaasha maaragta acmaasha saalixaadka aan samaynayna way badan yihiin, acmaalu saalixaat. Qofkii xajka aan loo qorin ee u suuro geli weydo, hama ha ahaato xaggii maadadii maalkii ha ahaato, ma'uunadii iyo maaragta wixii usaay ka dhiganaya ha ahaato, ama xaggii awooddaba ha ahaato oo ha kari waayo. Way badan yihiin duruqda kale ee camalka maaragta camal ballaadhan oo xajka U dhigma inuu qofku kula iman karo. Ilaahay wuu badiyey, albaabadaa wuu badiyey. Waa qofkii aanan dee suuragal ayna u ahayn inuu xajkii uu tego. Marka waxa weye fadaa'ishaas iyo khayrka waa inuu qofku la midkaa xajka oo kale waa inuu ku dadaalo. Fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Waxa weye qofku haddii uu awood u waayo, uu maaragtaa hantidii uu haysto ku xajinay, laakiinse awooduma leh, ma xajin karo, ama xanuun ha hayo ama da'i ha hayso, ma xajin karo. Muxuu samayn? Qofku hadduuna gaadiidka qabanayn waa laga xajinaya. Qofku hadduuna gaadiidka qabanayn, awoodna u lahayn inuu guto acmaashii xajka, cid kale naa'ib way ka noqon karta, naa'ib way ka noqon karta. Qofku haddii maxay ahayd aane dad baahan oo noloshooduba dee Ilaahay dadkii u baneeyey meydka inay cunaan u baneeyey ay tahayna, haddii uu arko oo ku sadaqadaystana, oo hantidii uu xajka ku tegaya uu ku sadaqadaystana, iyaduna fadligeedu aad buu u weyn yahay. Yacnii duruqulkhayr aad bay u fara badan yihiin. Qofkii Ilaahay u yasiray ee Ilaahay waxoogaa siiyey, xajka ha guto. Sanadka haddayna u suuro gelin, ha ku dadaalo sanadka dambe, yaanu dhayalsan. Ma aha wax sahlan xajku. Xajka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu yeedhay, Ilaahay baa kuu yeedhay. Nebi Ibraahim waa ka Ilaahay ku lahaa dadka ugu yeedh xajka, waa kii sidaa ku lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu xaramka dhisay. Marka hadduuna Alla kuu yeedhay, 100 hantiyood hayso, tegi maysid. Laakiinse hadduu Alla ku waafajiyo, ku dadaal inaad Ilaahay niyadana khaalis uga dhigto. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ahlu Gaza Ilaahay ha ka garab galo, Yuhuudda Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha jabiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.